Mudaharaadayaal ka soo horjeeda xadgudubyada jinsiga la xidhiidha ee ka dhaca dalka Koonfur Afrika ayaa ku baaqay in lasoo afjaro xadgudubyada aan kala joogsiga lahayn ee haweenka loogu geysto. Arrintan ayaa daba socotay kufsi galbeedka Johannesburg loogu geystay 18 haween ah oo ka shaqaynayay shirkad filimada sameysa. Mid ka mid ah 18-ka gabdhood ee kufsiga loo geystay oo wargeys maxalli ah la hadashay waxay sheegtay in koox si sharci darro ah uga ganacsata jidhka bini'aadanka oo wejiga xidhani ay dhalinyaro goobta ku sugnaa ay ku amreen inay kufsi u geystaan. Shakhsiyaadka falka kufsiga looga shekeeyey ayaa waxaa lasoo taagay maxkamad iyaga oo lagu soo eedeeyey kufsi iyo inay si sharci darro ah uga ganacsanayeen xubnaha jidhka bini'aadanka. Dhacdadan oo noqotay mid argagax weyn ku abuurtay dalka Koonfur Afrika waxaa ka dhashay baaqyo cusub oo dowladda loo soo jeedinayo oo ah in ciddii faldambiyeedkan ku kacday gebi ahaanba qudha laga jaro. Samatar Cumar Yuusuf, Horyaal TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.